Ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xubnaha labada gole, saraakiisha ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga dalka ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo odayaasha dhaqanka. Ujeedka kulankan ayaa ahaa is-xog waraysi lagu falanqeynayay sida sanadka 2020-ka ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho hal cod hal qof ah.
Soomaaliya waxay u baahan tahay inay doorasho hal cod iyo hal qof aa gaarto si cadaaladda loo helo, si looga gudbo nidaamka 4.5 loo bixiyey oo ay ummadda inteeda badan ku qanacsaneen, laakiin wakhtiga nagu qasbay, si loo helo mas-uuliyiin codka shacabka intay hesho ku matasho, looga gudbo mas-uuliyiin ay guruubo iyo kooxa doortaan, iyadoo waajibaadkaas oo dhan ay noo horsoodi doonto inaan qaran isla xisaabtan ku dhisan iyo cadaalad helno. Guddigan waajibaadka saaran waa waajibaad aad iyo aad u culus. Waxaa weeye sidee lagu helaa doorasho Soomaaliya ka hirgesho oo hal qof iyo hal cod ku salaysan. Waa arrin aad iyo aad u culus xaaladdan ku jirno.
Qaar ka mid ah shacabka iyo mudanayaashii ka soo qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay suurtagalnimada doorasho hal cod hal qof ah oo 2020-ka ka dhacda gudaha Soomaaliya.
Maalan saddex qaybood oo caqabada ah baa imaan doona, saddexdaasna waxaan rajeynaya waan ka gudbi doonaa. Awalan, dadka oo dib u heshiisiin loo sameeyo waa caqabad, in la xoreeyo dalka inta dhimanna waa caqabad kale. Waxaa caqabad kale ah in dhaqaalihii aan doorashada ku samayn lahayn aan helno.
Aniga waxaan aaminsanahay maanta caqabadana haysata ee 4.5-ka marxaladda keliya in kaga gudbi karno ee runtii Soomaali Maxamed ay uga gudbi karto heer dowladnimo inuu yahay in la qabto doorasho hal qof iyo hal coda.
Gabagabadii kulanka ayaa Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga qaranka madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, waxa ay ka jawaabtay su'aalo la weydiiyey.
Qabiilka waa la sheegay, caqabada noogu weyn waaye qabiilka. Doorasho ma dhici karto barkay qabiilkaygii magaaladaydii waa la haystaa, marka doorasho ma dhici karto. Waayo waxyaabaha ugu waaweyn. Waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa waaye rabitaanka dadka siyaasiyiinta oo hadda ku jooga inay si ku yimaadeen inay annaga weliba haddii loo fiiriyo duruufaheenna hal constituency oo Soomaaliya ah in doorashada lagu galo, in doorashada dowlad goboleed goboleedyo loo galo, in doorashada degmo gobol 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 loo galo, gobol hebel gobol hebel gobol hebel, in doorashada loo galo degmo. Soomaaliya weligeed doorashada waxay u soo galaysay hal constituency, halka xisbi aa gobolladoo dhan ka furan.
Tan iyo markii la aasaasay guddigan qaranka ee doorashooyinka ayaa dadka qaar waxay shaki gelinayaan macquul ahaanshaha in 2020-ka Soomaaliya ka dhacdo oo doorasho hal cod hal qof ah, maadaama qaybo ka mid ah dalka ay weli xukumaan ururka Al-Shabaab. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.